Donald Trump ma ka dhamayn doonaa hanjabaadiisa ku aadan inuu duqaynayo waddanka Iiraan? Arrintan maxay ka tiri khubaradu? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay hadalhaynta ku aadan dagaal Bariga Dhex ka qarxa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa isagoo ka qayb qaadanayay munaasabaddii ciidda oo shalay lagu qabtay magaalada Teheraan, waxa uu si adag uga hadlay hanjabaddii ka soo yeertay Donald Trump maalinimadii Axadda. Waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay la kulmi doonaan jawaab xanuun badan oo adag haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in Iiraan haatan ay bilowday abaabul weyn oo qalabkeedii militariga, gaar ahaan gantaalada, la diyaarinayo. Sidoo kale Maraykanka ayaa Bariga Dhexe ku soo daldalaya agab iyo agab militari oo kala duwan. Haddaba arrintan maxay khubaradu ka tiri? Xaaladdan maxay u muuqan kartaa? Ma horseedi doontaa dagaal buuxa gobolka Bariga Dhexe ka dhaca iyo sidoo kale dagaal markaasi horseedi karaa quwadaha caalamiga ah inay foodda istiraan?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku shubay shidaal meelaha xiisadaha ba'an ay ka jiraan Bariga Dhexe, kadib markii uu digniin aan horey loo arag oo duqeyn ah inuu bambal la dhacayo waddanka Iiraan uu jeediyey haddii aanan heshiis lala gaarin waddanka Maraykanka ee la xiriira barnaamijka nukliyeerka. Taasna waxa ay keentay su-aal la xiriirta maxaa mustaqbalka dhici karaya, sida laga soo xiganayo Cali Akbar Darini oo cilmi baare ku takhasusay ah daraasaadka Maraykanka, ayaa waxa uu leeyahay siyaasadda hadda uu amba qaadayo waddanka Iiraan ayaa ah mid furan oo diblomaasiyadda la xiriirta. Hase ahaatee Iiraan waxa ay diidan tahay inay u hoggaansato ama dhegaysato wadaxaajood iyada oo hanjabaad joogta uu Maraykanku jeedinayo waxna loo yeerinayo. Darini ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweyne Trump hanjabaadiisa ku wajahan Iiraan in aynan shaqayn doonin, wuxuuna tilmaamayaa in Iiraan ay hadda moodid in banooniga ay dhigtay xerada waddanka Maraykanka marka ay timaado wadaxaajoodka, waxayna muujinaysaa in ay soo bandhigatay magaalo dhulka hoostiisa ah oo ay gantaallo miiran ku jiraan, iyadoo taasi ay tahay maxaad qaban karaysaa. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo asna taleefonka kula hadlay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa ku hanjabay Iiraan in uu duqeyn aan weligeed la arag u geysanayo, uuna ku soo rogayo cunaqabatayn iyo canshuur dheeraad ah haddii Iiraan ay heshiis la geli weyso waddanka Maraykanka ee la xiriira barnaamijkeeda nukleerka.
Waa gartay. Marka hanjabaadda marka laga taga, Maxamed, muxuu qabiilku ka leeyahay awoodda Iiraan ay leedahay ee ay kaga hortegi karto arrimahan iyo xitaa iyadu lafteeda ay ku qaadi karto weerar?
Darini ayaa waxa uu sheegayaa in uu aad u garwaaqsan yahay in Iiraan ay awood u leedahay in ay hub nuclear samaysato ama bam samaysato haddii ay go-aan siyaasadeed ku qaadato inay tallaabada qaado. Waxaa sidoo kale uu ka faallooday andacooshaha ah in Iiraan ay hadda taag daran tahay sida ay dhinacyada kale hadal ku dhigayaan. Waxa uu yidhi marka la fiiriyo arrimaha socda, Iiraan hadda mar ay ka xoog badan tahay taariikhda ma jirto, iyadoo hoosta laga xariiqayo in Iiraan xulafadeedii gobolka ay khasaarooyin weyn lasoo gudboonadeen marka la fiiriyo Xisbullah iyo Xamaas iyo dhinacyada kale. Waxa uu sheegayaa khabiirkani in weerarada hadda la isweydaarsanayo ama ay isweydaarsadeen Israa'iil iyo Iiraan uu ahaa oo keliya mid Iiraan aynay doonaynin dagaal furan, laakiin istaraatiijiyada Iiraan ayaa waxay tahay haddii la damco in dagaal furan la galo inayna ayada dagaal furan u dan lahayn, haddiise dagaalkaasi u dhaco wax badan ogaba bacayaan. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey Iiraan adkeysigeedu inuu aada u weyn yahay, door muhiimana cayaarayso marka la fiiriyo, waa siduu hadalka u dhigaye, xeerarka Ay isticmaalayso, halka dowladda Maraykanka laga yaabo inay xisaab xumo ku dhacdo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay khabiirkani, ujeedada Iiraan ayaa waxay tahay in ay Maraykanka la yeelato wadahadal dadban, wadahadal laishor fadhiisanaya maaha siduu Maraykanku dalbanayo, wadahadal dadban oo lagu qiimeynayo in dowladda Maraykanku ay dhab ka tahay in uu rabo wadaxaajood dhab ah inay dowladda Maraykanka gasho. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadanka Iiraan u diiday inuu wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha dowladda Maraykanka, asagoo ka jawaabayay warqad ee madaxweynaha Maraykanka ka timid oo la xiriira barnaamijka nuclearka. Pezeshkian ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aynan weligeed diidin wadaxaajood, hase ahaatee dhinaca kale inuu ku guuldaraystay inuu ballanqaadyadii uu hore u qaaday ee uu meel mariyo, dhibaatadan halkaas ay ka jirto, in loo baahan yahay in la saxo wadada Maraykanka iyo sida uu la dhaqmayo wadanka Iiraan, in dib is-aaminaada loo dhiso. Markaa kadib ayaa dowladda Maraykanka heshiis ee wax ku oola lala geli karaa haddii ay suuragal tahay oo wadaxaajoodku sii socdo.
Waa gartay, waa yahay. Haddii ay suurto gasho wadaxaajoodka sii socdo, dhanka Maraykanka aynu ka eegno, qaarkood waxay leeyihiin tillaabooyinka Iiraan hadda ay ku hanjabayso oo ah inay weerari doonto saldhigan ku yaala jasiiradaha ee Chagos ee badweynta Hindiya waa qadkii casaa oo halkaasi lama aadi karo. Laakiin Iiraan dhinaceedana waxay leedahay qadkii casaa weeye, duulaan ku soo qaadaa. Maraykanka xaggiisa hadallada ka soo yeeraya Donald Trump marka laga tago, inooga warran, Maxamed.
Adolfo Franco oo ah nin arrimaha istiraatiijiyadda u qaabilsan xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in hadallada ka soo baxaya ee madaxweyne Trump inayna ahayn hanjabaad, ay tahay khad cas in dowladda Maraykanka aynan ogolaan karin marnaba inay Iiraan hub nuclear yeelato. Sida uu Franco hadalka u dhigayo, diyaaradahan dowladda Maraykanka, maraakiibtan diyaaradaha qaaday iyo diyaaradahan ay dirayso iyo diyaaradahan istiraatiijiyada bambooyinka waaweyn rida ee gobolka loo diray, waxa ay muujinaysaa tillaabo ah in Maraykanku rabo inuu ka baaqsado in colaad ay dhacdo, haddii tallaabadaasi looga hortegi karo in Iiraan aynan helin in ay samaysato hub nuclear ah. Waxaa muuqataa siduu hadalka u dhigayo ninkan Franco, Iiraan waxaa laga rabaa inay u furfurnaato wadaxaajoodka Maraykanka uu soo jeedinayo. Xaqiiqadan waxay tahay mowqifka gobolka Iiraan ayaad moodaa hadda in ay tacbaan tahay, waxaana dowladda Maraykanka ay digniin ku jeedinaysaa inay tallaabo military ay tahay in la qaadi doono haddii diblomaasiyad wax lagu gaari waayo, maxaa yeelay dowladda Maraykanku ma rabto in hadda ay khatar military abuurto. Waxa ay door bidaysaa in aynan dowladda Iiraan aynan samaysan hub nuclear mar dambe. Dowladda Maraykankuna waxa ay door bidaysaa inay khatar ay military ay hadda bareerto. Haddii Diego Garcia oo ah saldhigga militariga ee ku yaala bartamaha badweynta Hindiya ay Iiraan duqeyso, waxaa loo arkayaa, buu yidhi, Maraykanku u arkayaa in dagaal furan la gelayo. Dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa inay ku guuleysato, sida uu u dhigayo ninka istiraatiijiyada u qaabilsan xisbiga Jamhuuriga. Wuxuuna intaas ku daray waxaa ka dhaadhacsan asaga inay Israa'iil awood u leedahay in ay weerar qaado, laakiin weerarka Iiraan haddii ay ku qaado nuclearkeeda lagama yaabo inay goobahaasi burburin karto. Laakiin wuxuu carabka ku arkeynayaa dowladda Maraykanka ayaa rabta in ay gaarto heshiis cusub oo lagu kala daadinayo mashruuca nuclearka ee waddanka Iiraan. Franco ayaa waxa uu sheegayaa in waddankiisa Maraykanka uu ogsoon yahay in siyaasadda Iiraan ay tahay cagajiidnimo. Dowladda Maraykankana arrintaas way ku gacan sayrtay, mana dooneyso inay Iiraan la gasho wadahadal dadban. Waxa ay door bidaysaa wadahadal toos inay la gasho. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Waxa hadda la soo jeedinayo, Iiraan loo soo jeedinayo, waxay tahay sidii ay dowladdeeda ku badbaadsan lahayd.
Waaya, Iiraan dhankeeda jawaabta ka imaanaysa inooga waran.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sharaxaad ka bixiyey in Iiraan ay waddanka Cumaan u marsiisay jawaab rasmi ah waddanka Maraykanka, ayagoo ka jawaabayay warqaddii uu dhowaan Trump soo diray. Waxayna carabka ku adkeeyeen Iiraan siyaasaddeeda in ay ku salaysan tahay inaanan wadaxaajood toosa Maraykanka lala gelaynin, marka la fiiriyo siyaasadaha uu Maraykanku qaatay ah cadaadiska dheeraadka ah ee waddanka Iiraan uu saaray iyo hanjabaaddan joogtada ee la daba socdo ee ah inuu tallaabo military qaadayo. Frank ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegayaa inuu ku kalsoon yahay in dowladda Maraykanka awood u leedahay inay ka takhalusto awoodda nuclearka ee waddanka Iiraan iyo awoodaheeda kaleba.